Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad weyn oo lagu daahfurayay sharciga shaqada Soomaaliya oo wasaaraddu ay soo diyaarisay. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wasiire ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedyada, hoggaanka rugta ganacsiga, ururada shaqaalaha iyo marti sharaf kale. 53 sano kadib waxay dowladda Soomaaliya dib u habeyn ku samaysay sharciga shaqada Soomaaliya ee LR 36/2024, kaas oo si rasmi ah oo maanta munaasabad ugu daafuray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saalim Caliyo Ibrow. Sharciga shaqada Soomaaliya waxaa ugu dambeysay in dib u habeyn lagu sameeyo 1972-kii oo dowladdii xilligaasi ee wax ka beddel ku samaysay kii 1969-kii. Sharcigan ayaa muhiim u ah dadaalada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ugu jirto dhowrista xuquuqda shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha oo muhiim u ah kororka dhaqaalaha dalka. Sidoo kale sharciga LR 36 ee 2024-ka waxa uu ka diiwaan gashan yahay sharciga Ururka Shaqaalaha Adduunka, kuwa Carabta iyo Midowda Afrika.
Sharcigan sow guddoomiyaha rugta ganacsiga sheegay, asoo masalaya loo shaqeeyaasha, maalgeliyaasha, meel kastoo cillad ka timaado oo hor istaagayso maalgelinta oo lagu sameeyo waddankan, wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay kala fadhiis la arko oo geyso hay'adaha ku habboon si loo sameeyo isbeddel lagu sameeyo. Aniga waxaa muhiim noo ah inaan intaan soo jiidin karno maalgeliyaal waxaa muhiim noo ah. Kow, waxaa muhiim noo ah in aan intaan soo jiidin karno maaragtay dadkan oo shirkadaha ajnabi waddanka imaanayan. Waxaan ka codsanaynaa shaqaalaha had u shaqeeyo shirkadaha ajnabiga ah inay si fiican u shaqaystaan, dulqaataan. Ujeeddada aan ku leenahay waxaa waaye in shirkadaha ajnabiga nala jooga ay noqdaan kuwa lagu daydo, shirkad kale ay soo jiidaan markay arkaan shirkadaha Soomaaliya howsha ku hayso, inay dhibaato kulmaynin, inay shaqaale ay leeyihin, kulli intaasoo kale dhiirigelin inay ku arkaan aan rabnaa. Haddii la arko shirkada ajnabiga inta yara joogto, haddii shaqaale isa haystaan isjidka dhacan, waxaa waaye taas ma dhiirigelinayso oo shirkado kale ajnabi inay yimaadaan. Marka shaqaalaha Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay u dulqaataan wax kastoo jira. Wasaaradda waxay u diyaar tahay, wasaaradda raalli kama noqonayso in la dulmiyo, laakiin ayagana waxaan ka codsanaynaa in tartiib wixii loo xaliyaan. Marka si ayagoo fiirinayo danta qaran fiirinayo imaasha imaan kara. Wasaaradda waxay kaloo haddii Ilaahay maad waxaa noo bilaabanayo in aan dibadda aan u dirno shaqaale Soomaaliya dibadda aan u dirno si rasmi ah, si la og yahay, ku salaysan heshiis laba dowladeed. Awal haddaba iska awal waa shaqaale dibadda waa loo diri jiray, laakiin kuma salaysnayn heshiis laba dowlad ma jirin. Shakhsiyaad isxilqaamay, shirkad isxilqaamay iyo howsha waday. Tan sharcigan wuxuu xoojinayaa xuquuqda shaqaalaha dibadda loo diray iyo xuquuqda ay leeyihin shirkadahan ay leeyihiin, shirkadaha dibadda u geynayan ay xiriirka leeyihiin, iyo ogaanshaha la socoshada, in lala socdo dadka meesha aadayaan, dowlad ahaan lala socdo. Marka laba dowladoodka wax ka dhexeey waa ka duwan tahay marka laba shirkadood gaara yihiin. Sharciga taas waa u danaynaya, taasaa keentay in anaga hadda ku dhiirino inaan heshiis aan la galno dowladaha dibadda. Waxaan ka codsanaynaa shirkadaha shaqaalaha dibadda u dhoofinayo inay iska ilaaliyaan in ay fuli waayaan shuruudaha loo xiro. Waxaa ka mid ah qof kale markii qof xirfadiis la sheego oo laga soo codsado ay u diraayeen qofkaas inuu noqdo waayo qof xirfaddaas ka bixi kara. Haddii hal qalad oo dhaco, wixii kulli kacay noqonaysaa. Marka xoog hala saaro, aad isu xilqaamaan shirkadaha oo dibadda shaqaale u diraay inay diraan shaqaalaha munaasib ah ayagoo fiirinaya danta guud. Maanta haddii shirkad maanta tirada waa markas waa kordhaysaa, waxaa jira intaasoo dalabaada jira, kumyaal ma boqolaal kunaan laga sugaya inaan xag u diro dibadda naga socodsiinaya, laakiin waxay ku xiran tahay kuwa tiimkan aan oo dowlad ahaan u diray ku xiran tahay. Taasna waxaan ka codsanaya inay isku xilqaamaan xagga.
Waxaa soo haray shaqaalaha guud ahaan dowladda. Barnaamijka xukuumadda aan wadno waxaa ku jiro in hadda ka bacdi shaqooyinka loo tartamo, tartan loo geliyo, imtixaanada imtixaan loo galo, shaqa nooc kastoo noqoto, si meesha ugu saarto qof aan habbooneen meel isu ka habbooneen la geeyo. Marka waa socdaa qorshahaas, waa socdaa. Haddii Ilaahay idmo, muddo dhow waxaa soo baxay jago kastoo soo bannaanaad, ama ha noqoto dowladdeed ama ha noqoto baraab ha noqoto, in tartan loo geli karo oo ninkii ku habboontay wadan. Taas Ilaahay garabka hanu gala. Taas waa imaanaysaa mustaqbalkan hor taagan rabitaanka ay dowladda wato, xukuumadda ay rabto inay oo higsigay xukuumadda ay leedahay dhinac intaas iyo in ka badan anigaan soo kooban yaa naga horeeya. Laakiin wasaaradda keligeed wax ma qaban karto, waa in qeybaha kale wax la qabtaan, layska digto, laindha furaa, in maslaxa lagu hayaa horumar, maslaxa lagu haya si loo horumar lahaa, duruufta laga bixi lahaa. Waa ogtihiin idinka shaqaalaha marka uu dibad waddamo waxaa jiro ku nool dakhliga shaqaalaha dibadda loo diray ku noolaa jiro intaasoo service. Marka anakan fursaddaas hadda weli noo helan yahay waddamada Carabta, gaaraan walaalayn muslimiinta noo helan yihiin, inaan ka faa'iidaysano. Waxaa lacagaha yaryarka oo komisyoonka yar yaan la fiirin, waxaa ka weyn waxyaalaha oo imaan doona. Danta guud laga hormariyo danta shaksiga. Intaas muhiimaddu waaye. Waxaa rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto, aan baaq u soo jeediyo shaqaalaha meel kasta joogaan. Waa la socotaa, waddankeena abaaraa ka jiro, jawi ma fiicna. Waxaan baaqaynaa inay qole kas meeshay joogto is abaabulaan, guntu xirtaan, si ay mucaamal ay keeni lahayn, u gaarsiin lahayn. Wax yar ha noqoto, wax badan ha noqoto, laakiin qole kas meesha isku abaabushay loo keeni lahaa. Taas masaxa lagu haysto inaan la fududaysan. Meeshaan waxaa waaye cid maanta dibadda waqtiga adduunka waa la socotaan, sidii awal ma aha. Marka culays badanaa jiro. Marka waxaan idinku baaqaa in loo soo jeesto gurmadka abaarka, hay-adaha ku shaqo leh in lala xiriir, wax loo gudbiyo. Intaasaan kusoo gabayna. Aada u mahadsantihiin inta timid, waa mahadsantihiin. Ilaahay kunkaan khayr laga dhig, shirgaan ka hirgalaala ka dhig. Wacalaykum salam raxmatullahi barakaatu.